Si dhammaystiran ayaa loo ogaaday xogta rasmiga ah ee shaqada ay Soomaaliya ka qabanayaan diyaaradaha Turkigu uu leeyahay ee F-16, gobollada sida gaarka ah ay uga howlgalayaan iyo macluumaadyo kale oo waaweyn kadib munaasabadii xil wareejinta ahayd ee maanta uu ka qaybgalay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba muuqaalkan oo koobnaan doona waxaan idinkula wadaagayaa xogta ku saabsan diyaaradaha Turkiga ee F-16, ujeedkooda Soomaaliya iyo kaalinta ay qaadan doonaan, iyo sidaas oo kale sheekooyin laga diiwaangeliyey munaasabadii maanta ay sida wadajirka uga qayb galeen taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyihii hore Odowaa Yuusuf Raage, sidaas oo kalena mas'uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena uu ugu sarreeyey ay goobjoog ahaayeen. Muuqaalkan ayaan dhinacyadaasi ku falanqeyn doonaa ee soo dhawaada daawadayaal. Maalmo ka hor hawada magaalada Muqdisho waxaa lagu arkay diyaaradaha F-16 ee ay leedahay dowladda Turkiga. Xilligaas mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxaa laga soo xigtay in ujeedka diyaaradahan loo keenay Soomaaliya ay tahay keliya in Al-Shabaab lagula dagaalamo, oo markaasi diyaaradahan ay door weyn ka qaataan howlgallada dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso dhowaan ee la filayo in lagu bartilmaameedsado maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda ugu sarreeya. Laakiin munaasabadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo ra'iisul wasaaruhu uu ka qayb galay, hadallo kala duwan ay ka jeediyeen madaxda dowladda Soomaaliya, waxaa markaasi laga soo xigtay in laba ujeedo loo keenay diyaaradahan Soomaaliya, oo arrinta koowaad ay tahay ee howlgalka ciidanka dowladda Soomaaliya ee markaasi la filayo dhowaan inay qaadaan in ay door ka qaataan diyaaradahani. Laakiin arrinta ka weyn taasi ee Turkigu ay diyaaradahan Soomaaliya u keeneen, waxaa mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya qaarkood oo aan la hadalnay aan kasoo xiganay inay tahay in ay ilaaliyaan goobo ay markaasi shidaal qudis ka sameynayso dowladda Turkiga, si gaarana labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyo hirgelinta saldhigyo dayax gacmeed oo dowladda Turkigu Soomaaliya ay ka hirgelinayso ayay tahay baa la yidhi mas'uuliyadda diyaaradahani in amnigooda ay sugaan goobahaasi. Waxaa la sheegay in si gaara meelaha shidaal qodista laga sameynayo oo dabcan ku beegan xeebaha Cadale iyo sidaas oo kale magaalada Marka in ay si gaara u gaaf wareegi doonaan labadan diyaarado ama diyaaradahani, oo ilaa hadda tiradooda rasmiga ah aan la sheegin. Laakiin wararkii hore ee ahaa in howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya ay ku ogyihiin ay tahay waxa kama jiraan, oo ay u joogaan diyaaradahani Soomaaliya fulinta danaha iyo hadafyada dowladda Turkiga ee ay markaasi Soomaaliya ka leeyihiin ama ka leedahay dowladda Turkigu. Intaasi marka laga tago, munaasabadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee xil wareejinta ahayd sheekooyin ayaa laga diiwaan geliyey. Arrinta ugu xiisaha badanna waxay ahayd in mar uu khudbad jeedinayay taliyihii hore Odowaa Yuusuf Raage aanu marnaba soo hadal qaadin doorka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Taa beddelkeedana Odowaa Yuusuf Raage waxa uu aad u ammaanay dowladda Maraykanka oo uu sheegay in ay si weyn xilli kasta u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaas oo kalena ay kala qayb qaataan howlgallada ay ka fuliyaan gobollada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Dabcan dad badani way ogyihiin in Turkigu uu door weyn ku lahaa in la bedelo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sidaas oo kalena la keeno ee taliyaha cusub ee Ibraahim Maxamed Maxamuud. Arrintaas ayaana loo qaatay hadalkii maanta uu jeediyey Odowaa Yuusuf Raage, oo dabcan dareensan in xilka qaadisi lagu sameeyey dowladda Turkigu ay ka shaqaysay.